Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa nabad qabnaa, nabad baynu ku nimid. Odayaashii guurtida ahaa ee beesha reer Sheekh Isaxaaq ee ergada halkaa u tegey cidi kama dhimanin, waan wada nabad qabnaa, cidina nagama dhaawacmin. Waxa miidiyaha la wareejinaya waxba kama jiraan. Nabadqab baan Jigjiga ku nimid. Wixii hawl ahee hawshaa xalkeeda ana dib baynu ka wada geli doonnaa biidni illaahi tacaala.
Madaxda sharafta leh, wasiire leh, xildhibaana leh, la taliyayaal leh iyo odayaasha guurtida ee heer deegaan iyadana goobta fadhida.
Odayaashaasi hadlayaad aragtaan ee macawisaha qaba ee koofeedda dheerdheer qaba waa odayaashii ay soo qaqabteen ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida ee lagu soo qabtay dagaalkii deegaanka Dawacaaley ee gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida shalay ka dhacay. Odayaashaas markii hore abaabul bay meesha ka wada hawley ka wateen, laakiin ciidanka Liyu Booliska dagaalka kusoo qaqabtay iyagoo siiga badanna waa kuwan, waa qabaalka ay saaran yihiin. Waa markii lasoo qaqabtay kadib odayaasha soo gudbiyaa la yidhi, ha laynina la yidhi, ha dhaawicina, waxba ha ku samaynina, soo gudbiya baa la yidhi. Si loo sii waday madaxtooyada in Cagjar baa loogu geliyey, macawiso iyo koofeedo iyo go'yaal usii diyaarsanaa ayaa loo xidhay. Idoorna baroortaa isqabsato, Hargeysa iyo Berbera iyo meel walba iyo Burco oohintaa isqabsatay. Odayaashaanadii baa la laayay, Liyu Boolis baa laayay, Ogaadeen baa na laayay, odayaashaanadii waa la xasuuqay, hoogayo baayeydii baa isqabsatay. Ha isqabsatee ina Cagjarna war ninka ina Cagjara waaba nabadoon, alla nabadoonsanaa gobta waxaasaa lagu yaqaanaa. Ilma aryaalo Soomaaliya, baashaan isku qirno, baasha in la isku qiraa fiican. Ina Cagjar intuu sii qaaday oo go-yaal iyo usii diyaariyey koofeedo oo waxoodii iyo wasaqdii oo dhan ka dhaqay oo qabaysta yidhi ayuu u xidhay oo madaxtooye aysan noloshoodii tegin, noloshoodii oo qasri ah yaa la geeyo, hilib iyo arib iyo adduun baa laga dharjiyey. Hadla baa la reerihiinana u sheega waxay naga dhaawacmay inuun jirin, wax laynaga dilayna inuun jirin, halkaana aada joogtaan wada hadalla la gelayo. Dhinacii Somaliland ee Cirana way bariiqdeen, ceeb bay caawa dhex fadhiyaan, ceeb ceeb. Maamulka deegaankana warqadii ay soo saartay Ciro xukuumaddiisa Somaliland ee argagixisadayda Hargeysa laga soo saaray jawaab adag bay ka bixiyeenoo waxay dhaheen waa gogol dhaaf siyaasadeed. Warka ka soo baxay Somaliland baa leeyi waa wax lagu qoslaaliyo oo lala yaabo, sababtoo saddex qodob oo isa saaran oo isburinaya ayay bartooda soo geliyeen. Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay deegaanka Dawacaaley, odayaashaasi halka la geeyey, wadahadalada u bilowday xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo odayaashaasi halkaasi laga afduubay, iyo sidoo kale dagaaladii iyo xaaladii Dawacaaley iyo guud ahaan deegaankaasi iyo cidda gacanta ku haysa, gurmadka Hargeysa, baaqa kasoo baxay odayaasha beelaha Ogaadeen, iyo sidoo kaleeto hanjabaada loo diray maleeshiyaadka argagixisada ee deegaanka carqaladaynaya ayaan muuqaalka ku qaada dhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne odayaashii Isaaq ama Idoor, midkaad u taqaanaba, anigu Idoor baan u aqaanaaye, lagu qabtay deegaanka Dawacaley ee ay baroortoodu isqabsatay Hargeysi iyo Burciyo. Waa la laayay odayaashaanadii, odayaashaanadii waa la laayay, waa kuwa hadda ad dhegaysateen. Odayaashii waa la qaqabtay, gawaadhi qabaallaa lagu tuurtay. De waxan waa dawlade, si loola sii ordayey yaa Jigjiga la geliyey, shab Jigjigaha afka lagaga shubay, afkaha lagaga shubee. Waxay islahaayeen ma layna layn doonaa, ma xabsi baa layna gelin doonaa, ma layna xidhxidhi doonaa, ma gaarigaa laynaga tuuri doonaabay horta odayaashu lahaayeen iyaga naftirkooda, markii laga reebo hooyooyinkan iyo islaamahan iyo carruurtan barooranaya ee baroortooda aan miidhiyaha ka dhex joogi laana markii laga reebo odayaasha. Marka si loo sii waday buu Cagjar oday walba dharkuu xidhan lahaa, buumihii, kabihii, macawistii, koofeedii, go'shaalkaha, shaatigii, funaanadii, wixii oo dhan baa loo diyaariyey. Markii saa usii gelayaanba waxaa la madaxtooyada la geliya, madaxtooyadaa la geliyey shab. Madaxtooyada markii la geliyey waxaa la yidhi fura dharka iska siiba, dharkan qaata, soo qabaysta, musqulahan gala, nin walba musqusha baabkii waxa weye biyaha kulul kusoo qabayso, saabuuntana qaado, soo qabayso. Way soo qabaysteen, saliidaysta la shanlaysta, waa loo shanleeyey. Inta wada saliida odayaashii tiifaysnaa ee jabhaddaha ee argagixisada la socday ee dibad dhaxanjiifka ahaa ee silacsanaa ee rafaadsanaa, intii loo shanleeyey oo la wada qurxiyo, saliid laga wada dharjiyey, ayaa waxaa la yidhi kurus maqaaxidaa galoo nin walba wuxuu cuni karo Wuxuu cuni karo ha cunaa layidhi. Hadla baa layidhi. Markay dhergeen waxay ku hadleen waad maqlayseen. Wax naga dhintay male, waxna dhaawac naga dhaawacmay male, waan bad qabnaa, Jigjigaa nala geeyey, madaxtooyadaa nala geeyey. Reer waxa weye dadku sidaa ha u ogaadaan. Wada hadal baa bilaabanaya, wixii kale xukuumaddan baan ka wada hadli doonaa dowladda deegaanka Soomaalida. Waxna laga dilay iyo waxna laga dhaawacayna toona male, ha la ogsoonaado. Xataa xoogaagii soo gaargaadhay xataa way iska qarsadeen dee markii la hagaajiyey oo dee dowladii ay gacan ku dhigtay. Dowladii markay gacan kugu dhigto waa saas oo kale, moogta. Gob baana heshay, run baa fiicana, gob baa heshay. Hadday dadka qaar heli lahaayeen, gawaaridaaba laga tuuri lahaa, gawaarida laba ismaba weydiiyeenba, shidaalba laguma khasaariyeen. Sababtoo odayaal dulmi wadayaal ah, fidmo wadayaal ah, dhibaato ka abuuray gudaha dowladda deegaanka, jabhado ku abuuray, deegaankana aan u dhalanin bay ahaayeen. Raggan deegaanka uma dhalanin, Hargeysa iyo Somaliland bay u dhasheen, laakiin soomaalinimadaa wax walba ka weyne. Diirkaas Soomaaliyeed baa loogu naxariistay, diirka Soomaaliyeed baa loogu naxariistay. Inay deegaanka u dhalanin waxaa caddayn inagu filan warqadii ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ee ay ku sheegeen odayaal dhaqameed ciidanka Liyu Booliska ayaa afduubay baa layidhi, odayaal dhaqameed ka soo jeeda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo deegaanka Dawacaaley u tegay nabadaynta iyo daminta colaadda halkaasay ka taagan. Dawacaaley waa xaggee marka? Ma Somaliland ba? Ma aha Somaliland. Dawacaaley waa deegaanka Soomaalida. Somaliland bayna ka soo tageen. Oo maxay uga soo tageen? Nabadayn bay uga soo tageen. Nabadayn oo maxay nabadaynayaan? Waxay nabadayn baa la yidhi dhibaatada dagaalkii ka dhacay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Odayaasha Hargeysa laga soo diraya deegaanka Soomaalida nabadaynaya, may Ceel Afweyn nabadeeyaan? May Ceergaabo nabadeeyaan? May waxa weye Hargeysa dusheeda nabadeeyaan? May jabhadahan ka dilaacay Somaliland iyo door dhexdiisa nabadeeyaan? Maxay ka soo dooneen? Wax nabadayn la yidhahda marka ma jiro. Jabhad bay asaasayeen, dhibaatay ka wadeen gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Ilaahay baa soo qabtay oo naga soo qabtay oo u fududeeyey ciidanka ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida inay gacanta kusoo dhigaan. Xukuumaddii marka Ciro odayaashii oo la hayo, haddana iyagii lala xaajoonoo lala fadhiyo oo weliba meel fiican la dejiyey, iyo waxaa iskugu darmatay warqaday soo saareen ee beenta ahayd, ee qurunka ahayd, ee maanta fashilka iyo ceebta ku keentay ayaa horta iskugu darmatay. Ina Cagjar howlgalkiisi waa qabsaday, guul buuna usoo heeyey shacabkii uu madaxweynaha u ahaa. Eeddaba ha lahaadee oo eed badan ha lahaado, ama ku eedayna inuu nin jilicsan yahay oo jiliiciisa ay sabab u noqotay inay deegaankii balaayo iyo argagixisa ay soo gasheen, laakiin hadda maanta boodhku iska jafay. Guul weyn oo taariikhi u keenay, maleeshaadkiina dhaguhu ku dhuftay, gebi ahaanna waa soo gebagabeeyey. Dawacaaley dambe iyo shanqadheeda iyo halkaabaan joognaa iyo ciidan baan nahayna war ayadu dambe ma leh. Hadduu nabadoon noqdo, hadduu askari noqdo, mid la diliya, mid la qabtiyo, mid waxa weye meel lagu xidhu ka dhigay yay ka dhigeen ciidanka Liyu Boolisku, cagtay mariyeen gebi ahaanba. Marka nimankaas markaa dhinaca jarboorka horta iska jafay oo odayaashii halkaabaa la geeyey, raggale waa la dilay, waa kan waa kanow, way bad qabaan oo odayaashii halkaas baa horta la geeyey. Dawacaaley ciidanka deegaanka gacanta ku haya ilaa iyo xuduudda, ilaa iyo xuduudda. Maleeshiyaadkii intii harsanayd way soo gudbeen oo dhinaca Somaliland bay u gudbeen. Abaabul baa laakiin socdoo ay soo wadaan oo ay xaggan u soo abaabulayaan oo ay leeyihiin mar kalean duulaan qaadaynaa, laakiin way ku jabayaan. Hadday caqli leeyihiin intaa ha kaga ekaado Isaaq, hadday caqli leeyihiin. Midda labaad waxay leeyihiin Ogaadeen baa nagu soo duulay, Ogaadeen baa nagu soo duulay. War Ilaahay baa inagu dhaariyey, Soomaaliyay, idinkaa inii kar dhiganaynaaye, Ogaadeen iyo Isaaq miyaa dagaalami kara? War Ogaadeen hadduu hal maalin dhankooda u dhaqaaqo, ma Isaaq baa la arkayaa? Jabuutaawi baa u dhameeyo, wuxuu yidhi haddii ay Ogaadeen daandaansadaan, dee Ilaahay Isaaq kaluu samaysanayaa buu yidhi. Ilaahay Isaaq kaluu samaysanaya, micnaha Isaaqan hadda joogaayay midh laga arki maayo, midh lagama arkaya buu yidhi. Ilaahay Isaaq kaluu samaysanayaa buu yidhi. Taas baa horta runa ogaadeen hadduu u dhaqaaqo xaggooda horta la arki mahayo. Waxaan dhihi lahaa oon kula dardaarmi lahaa Isaaq, war ilmaadaryaalow, aqligiinu ha shaqeeyo. War Ogaadeen iyo Isaaq ma dagaalami karaan. War Ogaadeen waa jamhuuriyado, qoys ma aha. Ilmaadaryaalow, intaa dhibaataha inagaga filaatee dagaalka iska joojiyaan leh, dagaalka iska joojiya. Oo deegaankan waa deegaan Soomaaliyeed, raggaas baa xukuma, cagjarkaas madaxa muluqsan baa xukuma, ha ku xadgudbina.
War ninkaa hadda nabadoon weeye, wanaag buu inii sameeyey, wanaag buu inii sameeyey. Ilmaadaryaw, ninkaa wanaag buu inii sameeyey, mahadsanid intaad dhahdaan. Hadal xumada iyo gefka iyo abaabulka iyo qashinka aad wadaan intaad iska daysaan, ninkaa waa mahadsan yahay dhowr raaligelin weliba intaad ka bixisaan. Waxa weye deegaanadiinii si nabadgeliyaa ku jooga. Marti baa tihiin, marti edab daran ma fiicne, marti edab daran ha noqonina. Isaaq taasaan horta leeyahay. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay, marka laynagu soo dhex dhuumanayo ee hubka la soo gelinayo, xaggeed laadihiin? Xaggeed laadihin? War xaggeed ka nasaqan tihiin? War warbaahinada la soo xidhiidha oo message baa loo soo qoraa qofka warbaahinta. Markaad aragta message baa loo soo qoraa, "Wariyaa, xog baan kuu hayaa, ila soo xidhiidh" baa la dhahaa. Isagaa qofku reply waxa weye kuusoo kula soo xidhiidhi. Warbaahinta la xidhiidha oo u sheega halkaa waxbaa ka soo galay dhaha. Laamaha amniga haddii noo sheegi karin, Etoobiya waa iska yar barakaysan tahay oo markii wax loo sheego qofka uu sheegay ka bilowdaa. Haddiina xataa laamaha amniga wax u sheegi karin ood xoogaa cabsiyna gashay, annagaa sheegayna oon cidna ka cabsanaynine, noo soo sheega. Laamaha amniga annagaa u sheegayna oo gaadhsiinayne, noo soo sheega oo halkaa noogu soo qora, oo mar dambe yaysan dhicin in ciidan intaa dhan oo hubaysan lagu abaabulo gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waa ayaan daro intaada ceeb bay nagu tahay. Ammaankeena laamaha amniga aan la shaqayno oo ammaankeena aan wada ilaashano.